Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Safarka madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Baydhabo ee Mayland ayaanu ka warbixin doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Baydhabo inuu yimaado gebi ahaanba Cabdicasiis Lafta Gareen waa uu diiday, Aadan Madoobena waa uu diiday, laakiin markii dambe Aadan Madoobe ayuu hoosta ka soo galay. Aadan Madoobe ayaa la kari waayey oo wuxuu yidhi: "Anigu madaxaygii ha lagu xushmadeeyo, ninkan shirka keliyuu furaayaa, macnihii mana nala seexanaye wuu noqonayaa." Horta Xasan Sheekh Maxamuud wasiirka arrimaha gudaha iyo Mahad Salaad iyo inuu magaalada Baydhabo geeyaa, taasi xisaab adag baa ka hor timaaday, waa laga diiday. Xataa waxaa la yidhi ciidamada aa soo wadanaysaa waa la garanayaa, askarta way istaqaanaa. Eeraboorka magaalada Muqdisho markay ka soo baxayaan, askartii ilaaladaada ahaan jirtay askar aan ahayn hadday soo baxdo diyaaradda magaalada Baydhabo, haddii ay soo caga dhigato, waxaa weeye waa gubitaan. Xasan Shiikow waxa uu ku tuugtamay, ma arkayse, saf shirkaasi inaan macnihii furitaankiisa goobjoog ka ahaado, mashaqo ma wado, dhib ma wato, kadibna inaan soo laabto, habeennimaba aan Xamar soo seexanin, ee Baydhabo aan seexanin oo Xamar aan kusoo noqdo. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud nin la aamini kara ma ahan, waa nin isgedgadis badan oo sagaal qofood oo isku dhex jirta ah. Balaayo iyo dhib inuu Baydhabo ku dhex abuuruu doonayaa, alreadyna waa uu ka abuuray magaalada Baydhabo, oo maantaba taagtaag ayaa ka dhacay saraakiisha ee ma arkaysa Baydhabo joogta, kuwa federaalka Soomaaliyeed, sida abaanduulaha, sida taliyayaasha qaybahooda kala duwan. Xasan Sheekh Maxamuud nin waa soo magacaabay dhahaya ayaa jiray, shalay toole la soo celiyey, sida Xaliimo Jaylaani ay idiin sheegtay, halgamaada Mayland, diyaaradda lagu soo celiyey. Mid kalaa jooga oo ma arkayse dadkii amniga magaalada sugaayaa lagu bedelayaa la dhahaayo. Laakiin waxaa weeye taagtaaggaas isagaa wax kuma dhimanin, waxna kuma dhaawacmin, laakiin xaajada meel adag bay maraysaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud dhibaato intaasi ayuuba macnihii abuuray oo kugu filan, dhibaato igu filan faraqaan ku haystaa waay. Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabaha la yaab kale Aadan Madoobay isagu ay dhex mareen ayaan kuu sheegayaa. Wuxuu ku yidhi Aadan Madoobow, nimankan mucaaradka waa xalay iyo habeen hore. Aadan Madoobe intuusan Baydhabo aadin iyo markuu aaday kadibba, nimankan mucaaradka ah anaa aamusinaya, anaa la hadlaaya, anaa meel saaraaye, niyow ii ogolow hal sano oo dheeriya in la iigu daro baarlamaanka Soomaaliya, inaad iiga shaxaadid oo ma arkaysa extension sanad haddaba in la iigu daro. Haddii taasi aad iga yeeshid oo aad ii dhammaysid, waxaa weeye anigana mucaaradkan, waxaa weeye statekan mucaarad baan ku nahay dhahay, macnihi meel baan saaraya. Marka middaasi sooma muujinayso sheekadii isbaaristayaasha iyo sheekadii maafiyanimada? Waxaas haddaadan waxaas ii yeel, haddaadan waxaas ii yeelin, dhibaan kugu abuuraya. Dowladnimadu ma saasay u shaqaynaysay? Dowladnimadu ma saasaa la isku ogaa? Heshiiska 4.5 may iyo maxaa ma saasaa la isku ogaa? Su-aashaasi waxay u taallaa ummadda Soomaaliyeed. Waxyaabaha qarsoon oo ummadda laga qariyeyna bannaankan usoo bandhigayna, Ilaahay baa na karsiiyey. Xasan Sheekh Maxamuud horta macnihii qaabka noocaasi ayuu Aadan Madoobe ula hadlaayey: hal sano oo dheeriya iigu dar, dhibaatada dadkan wadaan kaa daynaya. Kuwa magaalada Muqdisho jooga oo mucaarad baan nahay dhahayana, mucaarad baan nahay dhahayana, villada intuu kula shiray ayuu wuxuu lahaa ciidamaan rabnaa dhaha. Markaad dhahdaan ciidamaan rabnaa oo nawaardiyeeya magaalada Baydhabo, ma arkaysa inaan la tagnaan rabnaa haddaad dhahdaan, anna waan idinku taageeraha. Waxaan leeyahay dadkan ilaaladooday u baahan yihiin in la siiyo si ciidamaha wiya magaalada Baydhabo loo geeyo. Haddaba macnihii nimankii mucaaradka ahaa hadda waxaa weeye warqad bay soo saareen. Warqaddaasi inaad aragteen baan u malaynayaa, oo shantii qofood Xamar joogay, shan qofood in gogol loo qabto oo macnihii qowmiyad dhan loo jujuubo, taasaaba edeb darro ah, farna ku godan oo wax ku jiraan oo ma arkayse tahay in laga fiirsado. Fiiriya, maxay soo dhejiyeen? Waxay soo dhejiyeen ciidamada garoonka jooga iyo madaxtooyada ee magaalada Baydhabo oo Mayland stateka meesha laga dhaqaajiyo.
Already waa mar la yidhi oo Aadan Madoobe uu la kulmay ATMIS ayaa amniga sugaysa, shirka ATMIS ayaa ku shaqale la yidhi, ayaa weli waxay sii daba joogaan ciidamada stateka leeyahay oo ma arkayse qowmiyadda ay rabaan in kursiga ku fuulaan, ay wax ku noqdaan, ay u taliyaan. Waxay leeyihiin ciidamadaasi ha laga fogeeyo kontaroolada madaxtooyada, garoonka ha laga qaado. Islaam allow, garoonka iyo madaxtooyada haddii ciidamada Digil iyo Mirifle inta la degan stateka laga qaado, yaa maamulaya marka? Maxay daba dhigeen? Waxay leeyihiin saraakiisha amniga sugtay markii annaga Baydhabo dabka aan gelinay dhammaan xilalka ha laga qaado. Saraakiishii Digil iyo Mirifle ayay la dagaashan yihiin haddana. Kow, haddana waxay leeyihiin annagu ciidamo aan rab fiiri, annagu ciidamo aan wadanno inaan Baydhabo la tagnaan rabnaa. Habeen hore life aan soo galay iyo xalayba maxaan kuu sheegay? Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damuljadiid Farkeeti iyo qolyaha mucaaradka ay hadda shir kula jiraan waxay leeyihiin, Xasan iyo Damuljadiid waxay nimankan ku leeyihiin ciidamaan rabnaa dhaha, inaan Baydhabo ciidamo la tagnaan rabnaa dhaha. Walaalayaal, life ma idinkugu sheegnay haddaad jaamacadda SMC aad ku taxnaydeen. Waayahay, aniga waxaan u malaynayaa haddaanan macnihii khaldanayn, saasaan life idinkugu sheegnay. Sidii aan sheegnay, weliba shir jaraa'id bay qaban doonaan ama war saxaafadeed bay soo saari doonaan cawada ama berri ama saacadaha soo aadan ayay meediyaha imaan doonaan. Saasaan life ka sheegay markii iyagoo villada ku jira. Maxaa ka soo wareegtay marka? Waxaa ka soo wareegay saacado. Hadda macnihii warqad ma soo saareen? Warqadooda maxaa ku qoran? Ma akriseen mise waan idiin akrinaa? Maxaa ku qoran warqadooda? Waa tan. Beenlow nin maqan iyo nin mootan buu markhaati ka dhigtaa. Waa tan warqaddii Hawiye ay u soo qoreen, waa kan. Habeen horaan kuu sheegay, waxaan ku dhahay idaacadday imaan doonaan. Marka war saxaafadeedkooda kan ma yahay? Waayo, articleka fiiri, maxaa ku qoran? Waxaa ku qoran: maadaama ilaa iyo hadda haba yaraatee aan waxba laga fulin codsiyadeenna ku aadanaa saraakiishii gobood falka geysatay iyo tallaabooyinkii ku aadanaa sugidda amniga, waxaan walaac weyn ka qabnaa in shirka aanan weli loo diyaarinin jawi amni oo lagu kalsoonaan karo, maadaama amniga gacanta uu ugu jiro dadkii amni darrada awalba keenay ee ay ahayd in laga ilaaliyo. Sidaa awgeed, haddii ATMIS aan la wareegin amniga guud iyo dhammaan barkantaroolada, waxaan codsanaynaa in Midowda Musharaxiinta iyana loo oggolaado in ay sugtaan amnigooda, loona fasaxo ilaaladooda iyo hubkooda inta ay ku sugan yihiin xayndaabka gegidda diyaaradaha iyo goobta shirka intaba. Maxaan kuu sheegay marka? Habeen hore waxaan ku dhahay Xasan Shiiqaa u yeeray iyo Damuljadiid, Mahad Salaad ay ku jiraan. Markaan liveka soo galay waxay dhaheen eelaygii xumaa weli life ku jiraa, naga fiiriya, war ninkan lagama adkaan kara miya? Waxaan ku dhahay Xasan Sheikh bay hadda live kula jiraan. Waxay Xasan Sheikh baa wuxuu leeyahay idaacadda soo fadhiista, ilaalo ayaan u baahannahay, amniga shirka la iskuma halayn karo dhaha. Iyaguna idaacadday soo istaagi doonaan saacadaha soo aadan. Walaalayaal, sidaasaan live idinkugu sheegnay. Waayahay, haddaan nahay warbaahinta SMC, warkii aan liveka idinku sheegaynay, naagihii Hiraab in ay idaacadda soo istaagi doonaan, war saxaafadoodkooda kan ma yahay? Yaa nagu beenin karaa? Warkeena ma isdhalay mise been baan sheegayna? Saacadaha soo aadan war saxaafadeed bay soo saari doonaan, idaacad bay soo istaagi doonaan, shir jaraa'id bay qaban doonaan. Waa kan shirkooda jaraa'id. Maxay leeyihiin? Ciidamada Digil iyo Mirifle iyo saraakiisha meesha laga saaro. Waxay leeyihiin garoonka iyo madaxtooyada ha laga saaro. Ilaahay baan kugu dhaarshay, ciidamahana la siiya markay leeyihiin, ciidamada ay iyagu leeyihiin waa kuwe? Xamar bayba hoteeladu ku owdan yihiin. Calaashaan Xasan Sheekh Maxamuudna muxuu meesha soo dhejiyey? Wuxuu soo dhejiyey wasaaradda arrimaha gudaha Iyo taliyaha NISA waa israacaynaa, Baydhabaan ka degaynaa annagoo wadanahee ciidan, ciidankee ciidan Hawiye ah. Waatan xalay ee xanaaqday ATMIS ay tiri: "Annagu ma jabhad baan nahay?" Warqad bay usoo direen xalay Xasan Sheekh. "Annagu ma jabhad baan nahay?" baa la yidhi. Waryaa, sow ciidan dhiigooda u huraaya sugidda amniga sooma nihin? Sow ATMIS section 3 sooma nihin? Ya marka aad macnihii ciidamo aad nagu soo guraysid, annaga amniga meesha aan joogno jabhad maan ku joognaa? Sow sharci kuma joogno? Hadday taasi dhacdo, hal askari ya haddii aad Xamar ka soo qaadaan, Xasan Sheekh Maxamuudow, diyaaraddaasi iyo musharaxiin iyo kulli waa gubaynaa ay dheen ATMIS. Ha, waana dad khalkhal gelinaya amniga nimankan. Marka saraakiishii Digil iyo Mirifle lagu diray, ciidamadii Digil iyo Mirifle lagu diray dhahaaya, macnihii dadkii amni darrada ka shaqeeyey, war heedhe, nimankan Xamar jooga ee badbaado quruntay la baxay, ma iyagaa amni darrada ka shaqaynaya mise ma arkayse dadka macnihii dowladda ah oo maantay 8 saac habeenimo Baydhabo nabad loogu socdo gaarsiiyey, oo jidadka aan la isku dilin oo cid la dhacaya aan jirin? Macnihii dadkaasi miyaa amni darro wada mise iyagaa amni darro wada? Bal heedhe, awrkan tuurta laga rari jiray ee caloosha laga raraayo oo Muqdishow macnihii ay ka soo socoto arrintaasi ama arrinkaasi, bal ila eega. War macnihii layaabkan eega. Amni darro waxaa wada Dugudow ayaa amni darro wadaa lagu leeyahy. Waxaa wada taliyaha qeybta belayska ayaa amni darro wada, Aamiin ma daruur. Waxaa amni darro wada macnihii abbaanduulaha qeybta lixdamaad, Corneel Cali Xabad, oo u dhashay Digil iyo Mirifle Mayland ayaa amni darro waday kuleeyihiin. Waxaa amni darro wada bay kuleeyihiin, ma arkayse, macnihii Tifow oo taliyihii qeybta lixdamaada amni darro wada. Waxaa amni darro waday kuleeyihiin Daraawiishta. War ciidankaagii oo adiga kaa dhashay oo aad rabtid inaad u talisid hadday amni darroba wadaan, adigu maxaa wadaa marka adoo Xamar jooga? Waayahay, haddii kuwaasi lagu tilmaamay amni darro inay wadaan, Islaam allow, Hotel Roos kuwii galay, Hotel Xayaat kuwii galay, kuwii sooba qarxiyey, waxaa weeye taliyaha NISay u yaqaanaan, way ka dambeeyaan oo waxaa weeye way agfa fadhiyaan, waa kuwa soo kaarikeeya. Kuwaasi macnihii maxay u yaqaanaan? Madax bay u yaqaanaan kuwaas. Marka macnihii anigu ma qabo shan qofood in qowmiyadan oo dhan, shan qofood hadday saxan tahay waa lala fadhiisan karaa. Hal qof hadduu qaldan yahay, hadduu saxan yahay waa lala fadhiisan karaa. Laakiin shan qofood oo raba in 20 milyan oo qofood uu barakiciyo oo qaraxyadii Muqdisho oo kale uu geeyo, ciidamada sida loo laayay gobollada dhexe oo kale raba in Digil iyo Mirifle loo laayo, ciidamadii furinta ku jiray soo saaray, ani in lala fadhiista ma qabo, ma qabo. Way qaldan yihiin. Hooyooyin bay xabad ku rideen, aabbayaal bay xabad ku rideen, carruuray xabad ku rideen. Nimankan luuqadooda waa taas. War luuqad kale ma yaqaanaan. Anugu waxaan u sheegaa nimankan Digil iyo Mirifle waa liidataan. Fiiri, liidashadiina waxay na tusaysaa Xasan Sheekh Maxamuud Baydhabo inuu kasoo degay inaad ogolaataan aba qalada. Macnihii qof aad og tahay inuu ku dilaayo, qof aad og tahay inuu ku dhibaataynaayo, haddii aad soo dhawaysatid edeb darro waayo. Nin waalan hadduu kuu yidhaahdo, uu ku yidhahdo "Aan ku waalo hayadhe", oo haye aad tirahdid, adaa waalana, isaguma waalna. Waxaan ula jeedaa, war heedhe, Puntland maantay muu ka dego Xasan Sheekh Maxamuud? War waa kaa Garowe muu ka dego? War waa kaa Laascaanood xabad baa ka dhacaysee, Xasan Sheekh Maxamuud muu ka dego Baydhabo? Baydhabo sidee? Baydhabo sidee? Baydhabo weli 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 way liidataa, weli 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 weli. Ha nooma soo gelaysid. Aadan Madoobe hadda wuxuu leeyahay aniga keliya halagu ixtiraamo, ciidan ma la imaanayo kale, ilaaladiisa la yaqaano bes ha la imaanaya, ma arkaysa, aniga le halaygu xishmadeeyo. Xasan Shiikow, Lafta Gareen waa ka noogay. Intaan ka badan haddaa kusii wadid, gooni ugoosad sida Puntland uu ka dari doonaa, mana la soo celin doono uu la taagay. War adiga maxaad ka tuugaysaa ninkan? Fiiri, Aadan Madoobow, aduu kugu soo socdaa ninkan Lafta Gareen inuu siibo. Marka Lafta Gareen la siibo, waxaa weeye adigana waa lagu siibayaa, Sacdiyo waa la siibayaa, Abshiro waa la siibayaa. Runtaan kuu sheegaya aniga. Ha, waxaa la siibayaa macnihii 77dan xildhibaan hadda meelaha fadhiya